Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaanba meel baad naga daawanaysaan. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Haatanna kusoo dhawaada xubinta isboortiga channelkana Faaliyaha Dhadhaab. Garoonka kubadda cagta ee Boys oo kamid ah garoomada ay ka socdaan tartamada ciyaaraha, kana mid ah garoomada Dhagaxley ku yaala kuwooda ugu waaweyn, ayaa lagu qabtay tartan ciyaaraha kubadda cagta, iyadoona loo qabtay 16 kooxood oo ka dhisan xeradani qaxootiga Dhagaxley. Ciyaarahan oo ay soo qabaqaabiyeen xubnaha da'da yar ee kala ah Cabdikariin Roney Maw iyo sidoo kale Cabdi Geedi ayaa waxa ay yihiin kuwo meel xasaasi ah maraya, iyadoona la gaaray sideedda waxa loo yaqaano oo kooxuhu markaasi sideed kooxood ay isugu soo hareen. Inkastoo Cabdikariin Roney uu ahaa legend hore, haddana Cabdi Geedi ayaa kooxda Milano asagana uga ciyaara ama uga ciyaara waxa loo yaqaano odaynimo. Ciyaarahan oo ku bilowday qaab group ah oona loo qaybiyey afar group oo min afar kooxood ka koobnaa ayaa waxaa isugu soo wada haray sideed kooxood, iyadoona wadarta guud ee kooxuhu ay ahaayeen 16 kooxood. Sideedda kooxood ee isugu soo hartay ayaa iyagu waxay kala ahaayeen shalay toole oo taariikhdu ay ku beeganayd 17-ka bisha February sanada 2024-ka, waxaa ciyaar kulul ay dhex martay labada kooxood ee kala ahaa Santos iyo Marseille. Maantay waxaa wada ballansan labada kooxood ee Espanyol iyo New Boys, waa taarikh 18 galabta. Beritoole oo taarikh 19 ay taariikhdu tahayna waxaa garoonkaasi AA Boys ku wada ballansan kooxaha FC Milano iyo Dayax. Taarikh 20 waxaa garoonkaasi ku wada ciyaari doona labada kooxood ee iyaguna kala ah FC Xoriyo iyo sidoo kale Almataac, oo ciyaarahaasi aynu la soconno in ay yihiin kuwo aad u culus amaba aad u adag, taageerayaal fara badanna ay garoonka soo buux dhaafin doonaan hadduu Alla hawooda ilaali ka noqdo. Shalay oo taariikhdu ay ku beeganayd 17-ka bisha February sanada 2024-ka, maalinimo Sabti ahayd, waxaa garoonkaasi AA Boys ciyaar xiiso badnayd oo taageerayaal labada kooxood ka tirsanaana ay usoo daawasho tageen ay ku dhex martay labada kooxood ee xifaltanka sboortiga uu kala dhexeeyo ee kala ahaa kooxaha Santos iyo Marseille. Qaybtii hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay 1-0 oo ay ku hogaaminayeen ciyaartooyda kooxda Marseille, ka gadaal markii kubad madax ahayd uu dhaliyey amaba uu u dhaliyay kooxda Marseille mid ka mid ah weeraryahankooda, inkastoo kubaddaasi goolka ay muranka ka keeneen ciyaartooyda kooxda Santos. Kabtan Rio iyo ciyaartooydiisa amaba ciyaaryahanadiisa ka garab ciyaarayay ayaa taasi ay u sababtay in garsoore Buffalo ay u cuntasami waysay aan raadiya goolkaasi laga dhaliyay ee muran ay ka keeneen, inkastoo qaarkood ciyaartooyda kooxda Santos ay ku andacoodeen in goolhayaha markaasi la dabagediyey oo kubadda si qalad looga dhaliyay. Balse murankaasi kadib ninka lagu magacaabo ciyaartaasi dhex martay labadaasi kooxood Santos iyo Marseille waxaa dhexdhexaadinayay ninka lagu magacaabo garsoore Buffalo, waxayna sababtay in wadatashi uu la sameeyey Cabdikariin Roney oo ah guddiga garoonka AA Boys, maadaama goosha uu goolka ka dhashay muranka oo keenayna uu marka uu ka agdhawaa ninka lagu magacaabo Roney. Markuu garsoore Buffalo weydiiyey Roney in goolka uu ahaa gool iyo in gool hayaha la dhibaateeyey, Roney ayaa garsoore Buffalo markaa u sheegay ama u xaqiijiyey in kubaddu ay gool ahayd oo aanan ahayn in goolhayaha markaasi wax la gaarsiiyey. Intaa kadib garsoore Buffalo go-aankaasi ayuu qaatay, maadaama markii horeba gool waaya ayuu yiri. Kubadda dhexda ayay geysteen kooxda kubadda cagta ee Santos, waxaana qaybtii hore ee ciyaarta lagu kala nastay 1-0 oo markaa gooshu ay ku hogaaminaysay kooxda kubadda cagta ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Marseille. Intaa kadib ciyaarta oo ahayd mid labada kooxoodba ay kubaddu ay ka wada dhexaysay islamarkaana ay wada qaybsanayeen ayaa kooxda Santos waxa ay heshay fursad weyn ama waxa loo yaqaano big chance, kadib markii weeraryahanka kooxdaasi Santos laacibka lagu magacaabo Mahrez diilinta ganaaxa qalad lagula galay, taasi oo sababtay in rigoore loo dhigo. Nasiib darro waxaa tuurista rigooradaasi qaatay ciyaaryahanka lambarka shanaad u sitay ee kooxda Santos, isagoona kubaddii cirka marsiiyey. Intaa kadib waxay kubadda sii socotaba oo labada kooxood oo weerar weerar celis ay ciyaartu ay noqoto, ciyaartooda ay ahaataba, waxaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee dhamaadka ciyaarta gool qurux badan markaas u saxiixay kooxda Santos ciyaaryahankooda lagu magacaabo ama lagu naanayso Tiago, kaasi oo kubad darba ah meel banaanka garoonka dhexda kasoo tuuray, islamarkaana shabaqa ku hubsaday, walow Rio uu damcay inuu kubadda sii taabto uu sii dhaliyo, balse daqiiqado ka hor ayayba shabaqa sii taabatay oo goosha ay sii gashay. Marka celebration amaba Weyn ayay galeen, waxaana la arkayay garoonka iyadoo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Santos oo dabaaldegayay, iyagoo isku marxabeynayay. Sacab iyo qaylo iyo buuq ayaana garoonka daqiiqada kadib ka samaysmay, maadaama farxadooda aan la qiyaasi karin waqtigii goosha la bareejiyey. Inkastoo siiriga refriga ama garsoore Buffalo uu afka ku hayay, isla markaana ciyaarta laga yaabay inuu markaa agteeda dhamayn rabay, ayaa goolka uu yimid ee bareejada barbardhaca ee ninka lagu naaneyso, ciyaaryahanka lagu naaneyso Tiago, markaasi u dhaliyay kooxdiisa kubadda cagta ee Santos. Intaa kadib ciyaarta ayuu dhameeyey garsoore Buffalo, sida waqtiga ahay ee loogu talagalay ayayna ku dhamaatay. Rigoorooyin ayaa laisla aaday oo labada kooxoodba marka isla aadeen rigoorooyinkii. Waxaa jaanisyo badan iska khasaarisay kooxda kubadda cagta ee Marseille, oo iyadoo ahayd kooxdii markaasi goosh u horeysay la hormartay. Markaa kadib waxaa dhacday in laba ciyaaryahan, ku dhawaad saddex ciyaaryahan ay iska khasaariyeen kubaddii rigoorada ahayd ee kooxda markaasi Marseille loo dhigay, waxaana rigoorooyinkoodii iyagana ka faa'iideystay oo goolal markaa u bedelay laacibiinta amaba ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Santos. Sidaana waxaa kusoo baxday kooxda kubadda cagta ee Santos oo shalay toole garoonka kubadda cagta ee Boys markaasi ku ciyaartay. Ciyaarahaasi dardar culus ayay ku socdaan, gabagaba ayayna marayaan heerkii ugu dambeeyey, walow semifinal loo gudbi rabo. Kooxda Santos ayaa ilaa iminka semifinalka u gudubtay. Galabta kooxaha la sugayan waxaa kamid ah kooxda Espanyol iyo New Boys. Ciyaarta markay dhamaatay shalay toole kadib, waxaynu waraysi kooban aynu la yeelanay ciyaaryahanka markaasi soo saaray kooxda kubadda cagta ee Santos goolka bareejadana markaasi u dhaliyey dhexda markii lagu ciyaarayay, markii rigoore ay noqotayna u dhaliyey gooshii ugu dambeysay, waxa loo yaqaano luqada afka qalaad loogu yaqaano score over. Gooshii ugu dambeysay score over ahayd, isaga ayaa u xaqiijiyey ninka lagu naanayso Tiago, isaga ayaana lugtiisa kusoo saaray ayaa la oran karaa shalay toole kooxda kubadda cagta ee Santos. Guul muhiim ah ayuuna markaa u horseeday, inkastoo ciyaartooyda kooxda Santos ay yihiin kuwa isfahansan dhan walba, weerarka, daafaca iyo qadka dhexe intaba, haddana waxay yihiin kuwo markaasi su-aalo fara badan ayaynu weydiinay ninka lagu magacaabo Tiago. Wuxuu noo sheegay in garoonka kubadda cagta ee Happy Boys iyaguna ay ku jiraan oo iminka league uu ka socdo. Sidoo kale xerada qaxootiga Dhagaxley waxaynu la soconnaa in meelo badan uu league uu ka socdo, sida garoonka kubadda cagta ee Happy Boys oo mar dhow league lagu bilaabay, oona markaa hormuud u yahay ninka lagu naaneyso Shaka. Dhanka kale garoonka kubadda cagta ee Olympic isna waxaa ka socda ciyaaro aad u xiiso badan oo senior teams ah oo tiimamka waaweyn ay markaas ku ciyaarayaan, oo na soo qaban qaabiyay guddiga isboortiga xeradana qaxootiga ee Dhagaxley, uu nagu horeeya mas-uulka ugu sareeya ninka lagu magacaabo Dr. Maxamed Xuur iyo howlwadeennadiisa. Dhuuso ayaa halkaa ka marnayn, Axmed Bile ninka lagu magacaabo awardka inta badan aadka u bixiya. Haddana sida ay tahay, Roni wuxuu inoo sheegay in award badan ama abaalmarino badan uu bixin doono halkaasi, sida tusaale ahaan top scorer, ninka gool dhalinta badan qaata, uu kaba usoo iibin doono, sida warka uu noogu xaqiijiyey. Intaa kadib Tiago ayaanu wareysanay, wareysi dheer ayuu bixiyey. Sidoo kale waxaa isna wareysi dheer aynu la yeelanay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ama liigaasi qabteen, dadka lagu magacaabo Cabdikariin Roney iyo sidoo kale Cabdigeedi iyo mas-uulka sare Maw, iyo waxaan wareysanay markaa garab taagnaa ciyaaryahanka markaas u ciyaara kooxda kubadda cagta ee niraade Milano, ninka lagu magacaabo Mario, ayaana isna wareysi aanu la yeelanay. Intaa kadib ciyaarta waa ay soo gabagabowday. Tan iyo kulantideena dambe waxaa inoo ballana galabta oo kooxaha Espanyol iyo New Boys ay ku ballansan yihiin garoonkaasi kubadda cagta ee AA Boys. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee ciyaaraha aad uga qayb qaadanaysaan, isla markaasna channelkeena Faaliyaha Dhadhaab aad ugu xiran tihiin. Waa anigoo Cabdiraxmaan Jaale Xasan oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.